Hadal bal aan maqalno. Waa maxay akhri? Ya fasalka. Ma akhrin kartaa? Waa maxay?
Waxbarashadan dowladdu dugsiyada ay hadda la wareegtay waxay astaan u tahay qaabkii dowladnimada iyo Soomaaliya oo soo noqonaya insha Allah. Sidii annagu baan wax ku soo baranay, dadku waxay rajeynayaan muddo dheer inay helaan waxbarasho lacag la'aan. Marka maalmihii lagu dhawaaqay ilaa maanta inta ka dhexla dad badanaa maxay iskoolka imaanaya ama soo wacaya oo leh hay dowladdu waxbarasho lacag la'aan ay ballan qaaday aaw. Waxaan sugaynaa marka annaga inay dowladdu mushaarkii macallimiinta ku bilowdo, halkaasay hawshu ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo. Manhajkii waa la keenay. Dadka danyarta dhammaantood waxay iyo kuwa kaleba waxay dhammaantood ay rajaynayaan inay soo baxdo waxbarasho nidaam leh oo ay dowladi maamusho oo system isdaba jooga bahalki maxay ku socda oo laga baxo waxa hadda jira oo ah si aan munaasab ahayn in dadka qaarkiis u maamulaan waxbarashada, sida arday laleeyahay hal sana laga saaray dugsi fasalka koowaad ilaa dugsi sare oo kale, kuwa fasalkii lixaad oo la geynayo form 3 ama form 2 la geynayo. Qaladaadkaas si uu u joogsado dowladda waxaa laga rajeynaya laba hawsha ugu weyn oo laga rajeynayo waxa waaye inay si wanaagsan u maamusho